Inta. Okay. Kan muxuu ariga? Kan ma isticmaalaa mise?
Kaas isticmaal.
Kan.
Caadi.
Okay. Okay, man.
Shaqeynaa kan ku shaqeynaa ku waa.
Codka waa daciif waaye. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, madaxda iyo maamulayaasha jamciyadaha xarumaha agoomanka ee goobta jooga, waalidiinta, mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn waxaan rabaa in aan ka cudur daaranno barnaamijka oo aan xilligii aan ugu talagalay inuu bilowdo uu wax yar dib uga dhacay, iyo midda kale ciriiriga laga dareemayo hoolka iyo masaafada dheer aad soo gasheen. Intaba waan idinka cudur daaranaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad cudurdaarkeena aqbashaan, aadna naga raalli ahaataan. Midda labaad, waxaan kaloo ayadan aan ka cudur daaranaynaa barnaamijkan oo marka la fiiriyo baahida jirta iyo waxa aan iyo inta ay aan markaasi awoodi karaynay aanay isla ekayn, oo aan ogahay inuu culays badan ku qabtay maamulayaasha xarumaha iyo waalidiinta intaba. Ayadana waan idinka raaligelinaynaa. Mar walba adduunyadu waxa la heli karo way xadidan yihiin, baahida insaanku uu qabanayo waa baahi, waa wax aan xadidnayn. Barnaamijkan maanta insha Allahu tacaala waxaan kaalmo ku siin doonaa 1000 agoon ah oo ka mid ah agoomaha ku jira ama ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Dabcan agoonta joogta Muqdisho iyo hareeraheeda intaa way ka badan yihiin, waan ognahay. Hase ahaatee intii uu maanta Ilaahay u calfay ayaa kaalmadaas ay gaari doontaa. Qof walba oo halkan jooga oo ka mid ah kunkan agoonta ah waxaan ku kaalmayn doonaa lacag ah $100, taasoo macnaheedu yahay waxaan maanta bixin doonaa, haddii Allah awoodda saamaxo, $100,000. Waxaan rajaynaynaa in lacagtaas yarta ah ay agoomanka iyo waalidiintooda ay u kaalmaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama aan ku jirno bishii Ramadaan oo ah bisha bilaha ugu khayrka badan, bishii Qur'aanka, bishii sadaqada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: guryaha waxaa ugu khayr badan guriga si fiican loo xanaaneeyo looguna daryeelo agoonka, waxaana ugu shar badan guryaha ama aqallada agoomanka lagu dhibo. Marka dhammaanteen, haddii aan nahay waalidiin, haddii aan nahay mas-uuliyiinta xarumaha iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaa naga saaran waajib in agoonta loo naxariisto, in madaxa loo salaaxo, in si wanaagsan loola tacaamulo. Marka dadka waalidiinta ah iyo dadka xarumaha maamulo iyo dhammaanteen waxaan isxasuusinaynaa in aada loogu dadaalo ilmahan yar oo agoonta ah oo markaasi adiga ku jira gacantaada ama inaad caawisid, aanan la dilin, aan macnaha dhibaato kale loo geysanin.
Qofkii agoon dila ama dhib u geysta ama dhiba, macnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ayuu arrintaas mataqaana uga hadlay. Waa ku xadiidku leeyahay guryaha waxaa ugu shar badan gurigii agoon mataqaanaa lagu dhibo, waxaan ugu khayr badan midka agoonka mataqaanaa ee loogu naxariisto oo lagu caawiyo. Waan dareemi karaa waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus, waa mas-uuliyad aad iyo aad u adag. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka haddii culayska uu ku sabro, Ilaahayna wuu naxariisanayaa, wuuna ugu gargaarayaa. Marka waxaa muhiima in culayska iyo mas-uuliyadda lagu sabro, in lagu dulqaato. Allah ajar ayuu ku siinayaa. Qofka Ilaahay, qofka haddii uu dadka Soomaaliyeed waxaysan, waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka agoonta ah iyo dadka u baahan in la caawiyo bulshada in la gargaaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay addoonkiisa wuu kaalmaynayaa inta addoonka uu kaalmaynayo walaalkiis. Haddana waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan, oo ah bishii sadaqada, bishii khayrka, bishii Qur'aanka. Marka aaday muhiim u tahay marka in dadka la kaalmeeyo, gaar ahaan bishaan aan ku jirno, gaar ahaan agoonta. Mararka qaar waxaa laga yaabaa macallimiintoo kale inay dhacdo in ay carruurta ay canaantaan oo ama ay ul u qaataan. Arrintaas ayadana aad ay muhiim u tahay inaan isxasuusino oo aad looga taxadaro, siiba mataqaanaa agoonta. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa in culayskaas uu mataqaanaa oo idinku kaalmeeyo, dhammaanteen uu nagu kaalmeeyo. Midda kale, barnaamijkan oo hadda aan wadno ma ahan barnaamijkii ugu horreeyey, macnaha wuxuu qayb ka yahay barnaamij taxane ah oo aan doonayno in aan bisha barakaysan ee Ramadaan qaybo badan ama in ka badan oo bulshadeenna ah aan gargaar iyo taakulo aan ku gaarsiino. Sidaan filay inaad la socoteen, waxaa ka horreeyay barnaamij xabsiga dhexe maxaabiista ku xiran. Waxaa kaloo ka horreeyay barnaamij aan ku caawinaynay ama aan ku taageernay naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jirto Isbitaal Martini. Sida kale, sida aad la socoteen, aan filayo inaad xal idaacadaha ka daawateen, shalay dalka waxaa ka bilowday imtixaanadii dugsiyada sare. Markii ugu horreysay taariikhda dalkeenna waxaa ka qayb galay arday baahi aragga qaba, gaar ahaan ardayda xagga aragga la. Iskuulka ugu weyn way dhigtaan dadka ama ilmaha aan mataqaanaa aragga lahayn. Annaga ayaa iskuulkaas kafaalo qaadnay, shirkadda Hormuud Telecom ayaa kafaalo qaaday oo gacanta ku haysa. Wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan. Shalay waxaa imtixaan galay 28 arday oo ka mid ah ardayda ama ilmaha aan aragga lahayn. 22 ka mida waxay ka yimideen iskuulka aan gacanta ku hayno ee Alnuur. Iskuulku wuxuu leeyahay laba bas oo carruurta guryada ka soo qaada ku celiya. Wuxuu leeyahay qayb mataqaanaa boarding ah ama la seexdo. Mar walba waxaan isku dayaynaa, aan jecelnahay in aan bulshadeenna hadda wixii suurageli kara aan la qaybsano culayska haysta ama culaysyada jira. Waa ognahay culayska ka jira dalkeenna aad ayuu u badan yahay, wuuna ballaaran yahay xajmigiisa. Marka waxaan ka rajaynaynaa dadka Soomaaliyeedna inay ayagana ay qayb isku dayaan kana geystaan in mar kasta inta nugul iyo inta u baahan kaalmada ee bulshadeenna ah gacan la siiyo. Barnaamijkan mashruuca ama Ramadaanka aan kambeynka aan ugu magac darnay wuu sii socon doonaa insha Allah, waxaana gaari doonaa qaybo kale oo ka mid ah bulshada. Mar labaad waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin haddii aad tihiin waalidiinta iyo maamulayaasha xarumaha taakulada gargaarka iyo caawinta aad u fidinaysiin agoonta Soomaaliyeed.
Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ma idin dayaci doono, wuuna barakaynayaa camalkiinna iyo dadaalkiinna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay in hadalkayga intaa kusoo gaabiyo insha Allahu tacaala. Markii ay hadallada dhammaadaan, halkan ayaa lagu bixin doonaa lacagta. Waxaan u yeeri doonaa jamciyad jamciyad. Markii jamciyadda loo yeero, dabcan faylaa soo geli doontaan. Markaa halkan lacagtiina ka qaadataanna, albaabkaa dambaa ka bixi doontaan insha Allah. Marka bannaanka isku suga. Sidaas ayuu barnaamijka noqon doonaa wixii ka dambeeya hadalka insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan.